Odayaal beesha Isaaq iyo Salaadiin dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u xilsaaray in ay wada hadal ka bilaabaan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hadda dhankooda bilaabay qaylo dhaan ka dhana hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi ee maamulka Somaliland ee fashilka hadda ku jira hogaaminaya. Odayaashan waxay sheegeen inay ka baxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, islamarkaana ay tageen magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ay doonayeen inay uga sii gudbaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse waxay sheegeen xilligaas in ay la kulmeen caqabado waaweyn oo hor istaagay in safarkooda ay sii wataan. Caqabadahan ayayna sheegeen in inta badan ay ku lug lahayd xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, ayna si weyn xukuumaddu u hor istaagtay in wada hadalladu ay noqdaan kuwo miro dhala. Odayaashan dhaqanka oo ah qayb Muuse Biixi uu ka reebay wada hadallo iyo safar magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ah ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay xogta rasmiga ah iyo sababta hor istaagtay odayaashii tegay magaalada Caynaba inay u gudbaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen odayaashan in ay isku dayeen inay la xiriiraan garaadada beesha Dhulbahante ee ku shirsanaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse taas ay u suurageli weyday. Marka ay suurageli weyday xaaladda iyo sidoo kale waa cakirnaanshaha ka jira gudaha gobolka awgeed, ayay sheegeen odayaashan in shir gaar ah ay ku yeesheen tuulada Oog ee hoos tagta magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo dhinacyadu ay kulamadooda ku soo qaadeen qaabka ay u wajihi karaan xaaladda guud ee gobolka iyo sida ay u heli karaan garaadada iyo dhaqanka beesha Dhulbahante. Waxay odayaashan sheegeen qaar ka mid ah salaadiintu in ay soo jeediyeen in la qaato go'aan degdeg ah oo ah in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo caqabada oo ay dhinacyadan wajihi karaan. Waxaa sidoo kale ay qaateen go'aan u dhignaa in ay marka hore la hadlaan Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay ka dalbadaan in xukuumaddiisu ay ciidamada ka dulqaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loo ambaqaado wada hadallo toosa oo dhex mara dhinacyada kala duwan, islamarkaana diiradda lagu saarayo wax ka qabashada xaaladda guud ee ka jirta gudaha deegaanka. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa ay sheegeen odayaashan inay si cad ugu sheegeen in muhiim ay tahay inuu qaato go'aan ah in gebi ahaanba ciidamada uu ka soo saaro dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse waxay sheegeen xilligaas in Muuse Biixi Cabdi uu si walba u diiday soo jeedimihii odayaasha dhaqanka, islamarkaana uu ganafka ku dhuftay wax walba oo odayaashu ay xal u arkayeen. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayayna ku sheegeen inuu yahay nin macangaga oo muhiim ay tahay dadka reer Somaliland iyo beesha Isaaqba in ay iska qabato. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa arrintan waxay ku tahay nabar siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo soo fuulaya, waxaana tani ay muujinaysaa inay kala daadatay Somaliland, islamarkaana ay marayso maalmihii ugu dambeeyey ee rafashadeeda. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayay sheegeen in marnaba ay u muuqatay inaysan diyaar u ahayn wada hadal iyo sidoo kale in nabad laga gaaro xaaladda gobolka Sool, ilaa markii dambe dantu ay biday in wada hadalka ay ogolaadaan. Odayaashan ayaana sheegay cidda ugu badan ee baajisay wadahadaladii ay u aadeen dhankaas iyo gobolka Sool inay ahayd xukuumadda Muuse Biixi. Waxayna odayaashan sidoo kale hoosta ka xariiqeen in ay rumaysan yihiin in garaadada Dhulbahante wax wada hadal ah aysan geli karin, maadaama la isku haysto dushooda, islamarkaana dadkooda la dhibaataynayo, taas oo sheegtay in ay meesha ka bixi karto wax walba oo caqabad ahaa haddii meesha laga saari lahaa ciidamada Somaliland. Odayaashan ayaa sidoo kale markii ugu horreysay soo bandhigay xog rasmi ah oo ku aadan dhaqaale badan oo odayaasha lagu yeeshay iyo deymo ay sheegeen xukuumadda Muuse Biixi inay gelisay. Odayaashan waxay sheegeen in xukuumadda Muuse Biixi wax dhaqaale ah aysan u soo dirin inta ay ku sugnaayeen magaalada Caynaba, tuulada Oog iyo ilaa safaradii ay kaga baxeen uguna laabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxay sidoo kale odayaashan sheegeen in arrintaasi ay ka dambeysay kadib marka xukuumaddu ay u sheegtay in wax dhaqaale aysan u hayn xaaladdan iyo wax ka qabashadeeda, islamarkaana loo baahan yahay in dhaqaale la heli doono ay odayaashan sugaan, iyaguna ay isa sii dabaraan oo howlahooda sii wataan, taasoo odayaashu ay sheegeen in ay wax ku qaateen ayna howlahaasi ku dabaranayeen.
Waxay sheegeen in markay kusoo laabanayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland saacado lagu hortaagnaa kontaroolka laga soo gala magaalada, islamarkaana loo sheegay in Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu aysan raalli ka ahayn soo laabashadooda, ayna doonayeen in ay sii wadaan wadahadallada iyo sidoo kale in ay sii joogaan aagaas iyo og. Arrinta kale ee ceebta ku ah xukuumadda Muuse Biixi, odayaasha dhaqankuna ay bannaanka soo dhigeen, ayaa waxay tahay in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi odayaashan marka ay ku laabteen magaalada Hargeysa oo ay weydiiyeen dhaqaalaha ku soo baxay iyo qarashaadka ay isku dabareen in xukuumaddu ay bixiso, loo sheegay in ay bixin doonto xukuumaddu. Waxaase markii dambe dhowaan dhowr beri ka hor xukuumadda Muuse Biixi ay u dirtay odayaasha fariin toosa oo dhammaanba odayaashii aaday dhankaas iyo Caynaba loogu sheegay in lacagihii ku baxay ay kasoo heli doonaan shirar dib u heshiisiineed oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Shirarkan ayayna sheegeen in garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale salaadiinta beesha Isaaq lagu siin doono lacago kala duwan oo Mareykanka iyo Itoobiya ay gadaal ka riixayaan. Dhaqaalahaas ayayna sheegtay xukuumadda Muuse Biixi in odayaasha beesha Isaaq loo gacangelin doono si ay iskaga bixiyaan guud ahaanba qarashaadkii dhowaanahan ay isticmaalayeen inta ay ku sugnaayeen Caynaba iyo aageeda. Arrintaas ayay odayaashu ku sheegeen in wax u niyada ay gelisay in xaaladda la dhammayn karo, waa deymihii galayna ay isaga bixin karaan. Balse xukuumadda Muuse Biixi waxa ay qaaday tallaabo la yaab leh. Muuse Biixi ayaana waxa uu u xushay in ay Addis Ababa aadaan 8 oday oo ka mid ah odayaashii tegey dhankaas iyo magaalada Caynaba. 8dan oday ayaa inta badan waxay kasoo jeedaan beeshiisa, waxaana uu 8daas oday u sheegay in ay yihiin kuwa rasmiga ah ee go'aanka ka gaaraya xaaladda aadayana dhankaas iyo magaalada Addis Ababa. Arrintaas waxaa qayladhaan ka muujiyey qaar ka mid ah salaadiintii dhowaanahanba ku sugnaa Caynaba oo iyagu sheegay in aysan jirin cid deymiha ka bixinaysa. Muuse Biixina odayaashii jufadiisa ahaa uu si gaara ugu daray 8 xubnood, islamarkaana uu ku daray beelaha kale xubno kooban oo aan sidaasi usii badnayn, balse inta badan xubnaha 8 ah uu jifadiisa siiyey si ay isaga bixiyaan deymaha, islamarkaana dhaqaale uga sameeyaan wadahadallada Addis Ababa la qorsheynayay inay ka dhacaan. Wadahadalladaas ayayna sheegeen inay yihiin kuwo aan natiijo fiican laga fili karin, maadaama qaab dhaqaale la isugu ceyrsanayo. Wadahadallada ayaase u muuqda intaanba la aadin dhankaasi Addis Ababa in ay fashilmeen. Odayaashii 8da ahaa ee dhabarka uu ka taabtay Muuse Biixi, islamarkaana uu qorsheynayay inayba wax un tallaabo ah ka qaadaan dhankaasi Addis Ababa, islamarkaana wadahadallada iyo dhaqaalahaba iyagu gacanta kusoo dhigaan, ayaa hadda meel cidla taagan. Waxaana shuruudo kala duwan Somaliland iyo sidoo kale SSC ay ku xidheen wadahadallada ay ku yeelanayaan magaalada Addis Ababa. Somaliland ayaa sheegtay in wadahadalladaas ay doonayaan in odayaal dhaqan dhankooda ay ku matalaan, taas oo noqonaysa shuruud, halka SSC na ay sheegeen in aysan odayaal la fariisan doonin, sidoo kalena aysanba wadahadal diyaar u ahayn inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin deegaanada SSC oo aan laga saarin, taas oo wadahadalkiiba burburisay 8dii oday dhaqaalaha goobayna meesha ka saartay dalabkoodii. Warqaba TV ayaa idiin la soo socodsiin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo guusha shacabka SSC ee xaqudirirka.